Muuse Biixi Cabdi waa la soo xiri doonaa, xabsi ayuu geli doonaa haddii maxkamadda dacwadda wadda ay aqbasho. Arrinta Barkhad Batuun safaaradda Sweden ayaa loo gudbiyey, dacwad ayaa laga furi doonaa, waxayna ka furmaysaa dalka Kenya oo loo soo gudbiyey dhammaan caddaymihii laga soo gudbiyey Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye.
Maalmahan waxaan la soconnay arrimihii farada badnaa ee lagu haystay Barkhad Batuun ee ku saabsanaa in gabadha awrida isagu dhaxday in uusan xalaal ku qabin, islamarkaasina aysan xitaa u mehersaneyn, arrintaasi oo la siyaasaday. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadani doonaa dii ee baydmo xogihii u dambeeyey halka ay marayaan rag isku dayay inay afduubaan ama dhibaato u geystaan Barkhad, iyo weliba dad qaar oo lasoo sheegayo in loo maleegay shirqool ah in la sumeeyo. Marka dadka ka dambeeyo qaabka loo sameynayo iyo afduubkaasi laftiisa yaan barnaamijka ku qaadan doonaa. Marka hore, haddii ku cusub channelka, subscribe saar, like, share, intaba waa muhim. Dhacdadan aan la soconay maalmaha baraha bulshadana aada u haysatay ee ah Barkhad Batuun isagii xaaskiisa Mushtaaq waxaa lagu furay tashwiish iyo cunugiisa, kadib markii ay dad ay ishayeen isku qabsadeen golaha gudihiisa, taasina ay keento heebsooc lagu sameeyey Barkhad. Beesha uu ka dhashay mar hore iyo mar dambe waan ogeyn dhibaatadii farada badnaa ee ay kala kulmaysay Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida, Somaliland keliya ma aha. Hadda marka maanta maxaamiiska inoo saaran Doctor Camil oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden, waxa uu dacwad ka gudbiyey Somaliland, isaga oo weliba caddayma geeyay halka iyada ah, uuna ku dalbanayo in Barkhad ammaankiisa la sugo. Dad buu carabaabay doonayo inay shir qoolaan Barkhad iyo xaaskiisa. Bal marka hore ila yar daawa muuqaalkiisa, kadib aan isku soo noqono.
Madaxdii maanta la kulmay, alxamdulilaah, saddex qaybood bay isugu jireen. Wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka socda oo qolooyinkan Africa u qaabilsan. Waxaan kale oo iyadana kulan la qaatay xubno ka socda baarlamaanka Sweden, especially xubnaha u qaabilsan arrimaha dibadda baarlamaanka Sweden. Waxaan kale oo iyagana kulan la qaatay caasimaddan Stockholm xubno ka socda golaheeda deegaanka oo run ahaantii aan iyagana arrimo gaara kala hadlayay. Laba xubnood saddexda qodob een kala hadlayay waxay ahayd qodob wasaaradda arrimaha dibadda waxaan u bayaamiyey dhibaatada lagu hayo beelaha Gabooye iyo siyaasiyiintooda, aniga oo documentary ahaana u tusay fiidiyoyo welibana turjuban oo af Swedish ku turjuban, kuwaasoo oo fiidiyoyadaasi ay ka hadlayaan ay ka mid yihiin fiideogii Cali Cabdisaayiq uu kaga hadlayay isagoo wasiira in discrimination lagu sameeyey oo aanay dowladdu waxba ka qabanin, isagoo xubin dowladda ka mid ah oo golaha wasiirada ku jira welibana. Waxaan kale oo iyadana tusay clipkii Mahdi Cusmaan Buuri oo isna uu ka ilmeynayay dhibaatada iyo takoorka dadka Gabooye lagu hayo, isagoo welibana ah xubinta noo matalaysay xukuumadda golaha wasiirada noogu jiray. Waxaan kale oo iyadana ay si toosa u daawadeen tacadiga iyo hanjabaadaha iyo takoorka siyaasadaysan ee lagula kacay xildhibaan Barkhad, oo run ahaantii ah ninka keliya ee xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland ku jira ee beelaha Gabooye u matalaya. Sidaa daraaddeed, muddadii dhoweyd ee 6da bilood ahayd ee howlahani ay socdeen, baarlamaanku wuxuu ka hadlay qodobo badan oo beelaha Gabooye ku saabsan. Runtiina xukuumaddu waxa ay ku torture garaysay ama ay rabtaaba inay assassination u samayso, inay disho, inay u samayso dad dhallinyaro ah, iyada oo u maraysa sifooyin qaldan xildhibaanka. Handadaad baanu ognahay inay u hayaan. Waxaanu ognahay inay xitaa xaafadiisa iyo guryaha iyo xaafadaha reerahan Gabooye degan yihiin dhibaato lagu hayo. Arrimahaasoo dhan baan wasaaradda arrimaha dibadda kala hadlay, iyada oo anig waxaan markaan hadlaayo ama aan waxu sheegayo ama aan iyaga waxu dhiibaayo, waxaan kala hadlaa waa wax evidence wata, caddaymo wata.
Oo ay kow ka tahay runtii takoorka siyaasadaysan ee xitaa xubnaha golaha wasiirada ku jira iyo xubnaha golaha wakiilada noogu jira labadaba dhibaatada takoorka inay iyagu caddaynayaan oo ay miidiyaha ka hadlayaan oo dhibaata inay jirto ay caddaynayaan. Taasina ay markhaati ka tahay in xukuumadda Somaliland ay tahay xukuumadda ka mas-uulka ah dhibaatada iyo takoorka lagu hayo dadkaas, sababta iyaga oo xubnahani dowladda ka mid ah mabay cawdeen oo takoorka kamay cawdeen. Taa la ajligeed waxay caddaynaysaa in xukuumaddu ay ka tahay mas-uul. In arrintaana aad bay madaxa ula qabsadeen. Run ahaantii xubnaha baarlamaanka oo welibana arrimaha dibadda iyo xubnihii wasaaradda arrimaha dibadda ka socday waxay isla qireen in dadkaasi dhibaato xun lagu hayo. Waxay la qireen in waxay aad ka xumaadeen, welibana ay aad uga sii xumaadeen saddexda mas-uul ee dowladda ku jiray. Ma aha xataa dad shacaba, saddexda mas-uul ee dowladda ku jiray oo run ahaantii dhibaato takoor lagu hayo. Intaasi waxa ay u bayaamisay iyaga il weyn bay u bayaamisay. Runtiina waxa ay ballan qaadeen haddii Somaliland inay horta kow ay la xidhiidhi doonaan safaaradda Sweden ee Nairobi iyo Golaha Midowga Yurub, kow in pause la saaro ama la hakiyo dhaqaalihii la siinayay Somaliland haddii ay sidan usii socoto. Talabaad, waxay si gaara oo very involved ku ahaayeen kiiska Barkhad, oo ay yidhaahdeen waxa aanu si toosa ula xidhiidhaynaa wasaaraddeeda golaha baarlamaanka, waxaan jeedaa wasaaradda arrimaha dibadda. Ay tiri weliba wasaaradda arrimaha dibadda ay tiri waxaan si gaara ula xidhiidhaynaa, caawana ilaa caawa email u diraynaa safaaraddeeda Nairobi. Runtiina Barkhad magaciisa way iga qorteen, waxay iga qaateen telefoon nambaradiisa, waxay ii caddeeyeen in Barkhad ay si gaara ula socon doonaan nabadgelyadiisa. Waxay ii caddeeyeen inay Somaliland si toosa ay ugala hadli doonaan arrimaha minority-ga, welibana especially arrimaha Gabooye, gaar ahaan arrinta Barkhad. Runtiina arrimahaasina waa arrin aan anigu aad ugu soo farxay.
Kamil, sida hadda aan ka dareemayno, isagaa isxilqaamay isla markaasina in uu dadka laga tirada badan yahay, lagama tira badnayn laakiin la heeb sooco, in uu u doodo xuquuqdooda, isla markaasina dhibaatada farada badan ee lagu hayo in uu u dhaqdhaqaaqo, isla markaasina dacwad ka gudbiyey Somaliland, isaga oo sheegay inuu caddaymo uu hordhigay wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub iyo weliba baarlamanka Sweden, oo uu ku dalbanayay in arrimahaasi hadda taagan in wax laga qabto. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in ay ugu jawaabeen, isla markaasina ay siiyeen caddaymo ah inay la xiriirayaan safaaradooda Nairobi ku taalo, isla markaasina ay si hoose ay ula soconayaan dadka doonayo inay shir qoolaan Barkhad Batuun, amnigiisana iyaga ay sugi doonaan. Waayo Somaliland waxa uu ku sheegay waxyaabaha ay aqoonsiga ay la heli la-dahay inay ka mid tahay, kow, marka u horeyso in halkaasi aysan ka jirin xuriyatul qowl, in dadka qaar la heeb soocayo oo muxuu ahaa sida gabooyadii dad lamide heeb sooc lagu hayo. Waxaan wada ognahay laba qof, saddex qof keliya yaa mataqaanaa kaga jirtay dowladda, saddexdiina caqabadaha ay la kulmayaan maanta ninkaas uu ka dharagsan yahay. Gabar hadda inan haysata dhashay yaa hadda waxaa lagu qabsaday oo laleeyahay maba qabinba asaga. Bal waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye, gabadhan haddii isaga uusan qabin uuna mehersan, inta ay dhalaysay, intay uurka ahayd iyo arooskeedii, dadkan hadda qaylinaya maxay usoo hadli waayeen? Maxaa loo waayay? Ma jirto. Taasi marka waxay ku tusinaysaa arrintan Barkhad inay tahay arrin siyaasadaysan, arrin la doonayo in saaxada siyaasadda lagaga saaro. Doorashadiisii waxay ahayd arrin gobonnimo badan markii la doortay, weli si aqlabiyad ah Somaliland ka dhicin, laakiin sida ay ahayd laguma sii wadin oo looma deynini, waa laga daba tegay. Isla markaasina waxaa la keenay in mar meel laga soo galo, kolba albaab lasoo furo. Hadda ka horna waan ogeyn dilkii loo geystay ee lagu dhex garaacay magaalada Hargeysa. Dhacdooyinkii uu Barkhad uu sameeyey ee wanaagga badnaa iyo dadka qaar iyay ka xumaadeen, kuwaasi oo aan ka xusi karno arrintii dhex martay isagii Khadiija Maxamed Diiriye ee ku saabsanaa in ay qaab beel ahaan ay doonaysa inay ku caawiso. Markii dambena isaga uu yidhi nin Somalilander ee baan ahay, markuu ka hadlay arrintii Rooble isku haysteen wasiirada. Taasi marka waxay keentay In isagii Khadiijada isku dhacaan, isagana caawimaad fara badan inuu helo, iska badaa lacagta iyada usoo diraysay, lacagtii mid lamide in uu mataqaanay meesha ay ku nool yihiin dadka gabooyada, oon ognahay inay tahay meelaha ugu nadaafadda xun, ugu basaasan, aan dhismo fiican ka jirin, biyo lahayn oo isbitaal lahayn, inuu halkaasi ugu deeqay in halkaasi laga dhisay isbitaal dadka lagu daryeelo. Waxaa ka mid ahaa abaarihii hadda jiray sida uga qayb qaadanayay biidhaaminta uu sameynayay, iyadoo xukuumadda inteeda kale aysan sameyneynin. Haddaba ninkan Kamaal waxyaabahaasoo dhan buu mataqaanaa yuu muujiyey oo caddaymahoodii iyo muuqaallo yuu mataqaanaa hor dhigay wasiirada, isagoo doonayo in Barkhad iyo dadkiisa iyo inta lamidaba inay cadaalad inay helaan, oo mar kasta oo Somaliland miiska laiskugu imaadaba. Weliba xataa waxa uu sii raaciyey lacagihii deeqda ee Somaliland la siinayey in shardi lagaga dhigo in dadka iyada mataqaana xornimadooda inay helaan, ay hadli karaan, ay dowlad ka mid noqon karaan, oo dad halkaasi degan inay yihiin in la muujiyo. Waxyaabaha la xusay waxaa ka mid ah in qeyb ka mid ah sirdoonka Somaliland inay daba taagan yihiin Barkhad, isla markaasina ay hanjabaado joogto ah inay usoo dirayaan, ilaa laga cabsaday xitaa cuntada uu cunayo iyo makhaayadaha uu tegayo in lagu sumeeyo ama dhibaato loogu geysto. Si amnigiisa loo sugo ayuu Doctor Kamil isku xilqaamay oo uu reer galbeedka intuu u tegay yuu u dacwooday oo uu yidhi ninkaasi xildhibaanka wuxuu u baahan yahay in cadaalad uu helo, isla markaasina xukuumad uu ka mid yahay uu hadli karo, tabashadiisana uu sheegi karo, dadka uu matalana wax u qaban karo. Muuqaalka waa dheer yahay, qeybo kale aynu soo wadna haddii eeb yidhaahdo. Muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.